Kusoo dhawaada mar kale iyo fanka iyo suugaanta Soomaalida, gaar ahaan heesihii hore oo fanaaniintii dambe ee heesaha ka daba qaaday ay qaladaad badan ka galeen heesta marba aanu kusoo qaadano barnaamijkan. Dabcan barnaamijkan waxaa ila daadaheeya Cabdiqani Sheekh Xasan. Waayo, heesta dabka inoo saaran, bal ii sheegada magaceeda.
Waa hees magaceega la yidhaa Dalsankii Wedheedh. Heestaasi waxaa sameeyey Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey, waxaa ku luuqeeya Xasan Aadan Samatar iyo Xaliimo Khaliif Cumar Magool, Allah u naxariistee.
Waa tahay, intaan waan gartay. Midhaha waxaa iskale Xasan Ganey. Okay, bal heestii gudagal marka.
Heesta horta waxa ka soo baxay runtii wax aad iyo aad u la yaab leh ayaa heestan ka soo baxay. Dal waashay oo wareeray, dhir iyo geedaha hadlay, dagaal xidigaha ka bilaabmay oo Gibiley kusoo afgo'ay, gabadhii heesi jirtay heesaaga ahayd Madonna oo lagu soo daray iyadana heesta, hablo iyo gabdho ranjiilayaal noqday. Runtii heesta waxaasaa ka soo baxay. Fanaaniintu heesta qaaday waa 12 fanaan, lix ragga iyo lix dumara. Lixda ragga aan ku horeeya waxa weeyaan Cabdikariin Raas, Cabdisalaam Badacas, Maxamed Axmed Muudey, Cumar Ashkir, Darmaan Darka iyo Joome. Lixdaas waa raggii. Lixda dumarkaahi waxa weeyaan Deeqa Axmed Geydh, Deeqa Bilan, Faadumo Iimaan, Siciide Muumin, Raxmo Jaamac iyo Sagal Codka. Lixdaasina waa dumar.
Waaye.
Heesta beydka ragga ayay ku bilaabmaysaa, sidaa awgeed qaybta raggaynu ku horreyn doonaa.
Waaye.
Dalsankii Wiriidh bay heestu ka bilaabmaysaa. Xilli uu guddi'i jiray.
Dalsankii wiriidhu xilliguu ku dhihi jiray, dambasamuu kuunkuday, darantuna u baatahay oo ramadku daydhalay.
Dalsankii Widhiidh. Widhiidhi waa meel magaceed oo deegaan ku yaalla Hargeysa waqooyigeega ku yaal. Cabdisalaam Badda Cas iyo Muudey, Joome, Cumar Ashkir iyo Darmaandarka. Dalsankii Widhiidh shantaa inan waxay ka dhigeen dalsankii wareero bay yidhahdeen, dalsankii baa wareeray.
Waaye.
Xitaa Caliyo, haddii lahjad ahaan la yidhaahdo, lahjadda haddii la eegayo, xitaa Xasan Aadan waa nin reer koonfura, xitaa dalsankii wiriir muu odhanay, wiriir buu caadi u leeyahay.
Dalsankii wiriidhu, dalsankii wiriidhu.
Iyagu xitaa wiriir hadday yidhahdaan waa lahjad weynu ka dhigi lahayn oo waa lahjad ahaan, laakiinse wareer waa double e bay ka dhigeen, double i halkay ka ahayd.
Waaye, wareer bay ka dhigeen.
Xilli uu guddi'i jirayna waxay ka dhigeen xilli uu ku di'i jiray. Wax alle waxa ku da'ay may sheegin, xilli uu di'i jiray.
gu iyo Gu iyo dayr miday tahay midna ma sheegin. Cajiib.
Haa, miday tahay may sheegin.
Xilliguu ku dii jiray.
Xilliguu ku dii jiray. Xilliguu ku dii jiray.
Qaladka labaad waxa weeyaan darantuna ugbaa tahay.
Darantuna u baatahay oo ramadku daydhalay.
Waaye.
Darantuna waa dhir yar oo geed Dhanaan oo dadkuna cunaan, xooluhuna dhanaansadaan.
Waa geedo.
Haa, ereygaa darantii baa la garan waayey.
Darartuna ugbaa tahay.
Darartuna ugbaa tahay.
Qaybta dumarku waxa ay ka bilaabmaysaa doolliya afmeero roobaan dabayl iyo dibindaabyo lagu arag mowluhugu deeqo.
Dooliya afmeero roobaan dabayliyo duufaan wax qaadiyo dibindaabyo lagu arag.
Hablaha la kala yidhaahdo Deeqa Bilan iyo Siciide Muumin waxa ay yidhaahdeen roobaan dabayl iyo dibindaabyo wadan bay ahayd, dibindaabyo lagu arag, hoodaan dabayl bay roobkiiba hoodaan ka dhigeen.
Dooliya afmeero
Hoodaan dabayliyo.
Hoodaan dabayliyo.
Qaladka labaaday galeen waxa weeyaan meeshay ahayd dhulka meesha didibta daadkii ku soo jabay dambaskii uu kala tegay iyo degadii xoolaha bay ahayd markii hore heestu.
Dhulka meesha didibta dadkii ku soo jabay dambaskii u kala tegay iyo digaadii xoolaha.
Marka hablahani waxay yidhaahdeen dhulka meesha digista ah, dhulkii baad moodaa meesha inuu dhulku leeyahay meelo digsiye ahoo waaweyn, didibkii baa digis laga dhigay.
Waaye.
Dhulka meesha digista, dhulka meesha digista dadkii ku soo jabay.
Oo mareerku dayr dhalay, hoobaan da'aysiyo malab yari ka daatiyo dusha midha kuleeyin. Intaa weyn intay habluhuna galeen.
Madharku dayr dhalay.
Halkii ahayd oo mareerku dayr dhalay oo madarku dayr dhalay, mareerkii bay madar yidhaahdeen.
Madar bay ka dhigeen roob.
Labaynu kala qaadi karnaa madarko mar af carabi matarun haddii la yidhaha waa roob, roobku dayr dhalay. Marka roobkii bay ka umuliyeen baa la oran karaa halkaa.
Oy madarku dayr.
Dayr dhalay.
Marka labaad madar haddii loo eegana waxay noqonaysaa madarku waa magac lala baxo. Adiga Cali baa lagu yidhaa, ani Cabdiqani baa la yidhaa. Halkii ahayd oo madheerhku dayr dhalay oo Caligu dayr dhalay la yidhaa, ka war.
Waaye.
Madarku dayr, madarku dayr dhalay.
Meeshii ahayd hoobaan da'aysiiyo malab yari ka daatiyo dusha midho ku leeyihiin.
Waaye.
Hoobaantu waxa weeyaan kasta oo bislaado hoobaan baa la yidhaha. Midho kasta oo bislaado oo la cuno oo bisayl dartii geedka uga soo go'a, malab yaroo dheecaana ka yaaca, malabkaasaa markaa ay dusha midhuhu ku leeyihiin, ma ogtahay?
Hoobaan da'aysiyo malab yari ka daatiyo dusha midhaa ku leeyin, malab yaroo ka daatiyo dusha midhaa ku leeyin.
Deeqa Bilan inanta la yidhaha, Siciide Muumin inanta kale la yidhaahdo, Deeqa Geydh, waxay yidhaahdeen dusha midab ku leeyihiin. Meeshay ahayd dusha midho ku leeyihiin bay yidhahdeen dusha midab ku leeyihiin.
Malab yari ka daatiyo dusha midab ku leeyihiin.
Malabkay dusha ku leeyihiin midab dusha kuma laha. Marka hablahani ranjiilayaalba noqonay bay ku leeyihiin, dusha midab ku leeyihiin bay laguda leeyihiin, dusha midho ku leeyihiin bay ahayd malabkaas yar.
Waa saas.
Malab yari ka daatiyo
Dusha midab ku leeyihiin.
Dusha midab ku leeyihiin.
Beydka dambe ee ragga ugu dambeeya, ekeeyaha ugu dambeeya, runtii waa ekeeye aad ay raggu ugu riiqmeen, ninba meeshu doonana ula kacay. Ekeeyahaasaan doonaya inaan dadweynaha iyo daawadayaasheena u dulmuro. Xidigtii dagaariyo dayax iyo cadceedo deris oo gantaalaha dacallada ka baxay iyo waa xidigtii dagaar iyo dayax iyo cadceedo oo derisa, labadaasoo derisa oo muxuu ahaay xidigaha sparks ee la yidhaahdo commentiska ama mudanabaad baa afka Carabiga lagu yidhahdaa, sayniska lagu dhigtaa. Waa xidigaha cirka sidaa u carara ee Soomaaliduna ku tidhaahdo shaydaan ku dhac. Ka xidigaha wixii ka baxayay iftiinkoogii oo diilime iska hor yimid, daaheen dhammaanoo cirka meel ka wada degay oo dab iyo nuurkii midabkooga dahabka. Waa ekeeye aad u qurux badan oo waa kan le daawayste maalmo maalmaan aad u daawaday buu ku leeyahay ashqaraarkooga.
Xidigtii dagaariyo dayax iyo cadceedo derisoo gantaala dacalada ka baxa iyo diilima iska hor yimi.
Meeshaa quruxdeeda ayaa runtii aad loo fahmi waayey. Markaa dadkan dambe ee heesahan qaaday waxay aad u daawadeen aflaamtan alieniska iyo muxuu ahay flying saucerska, suxuunta wareegtay iyo wax samada ka soo degaya, wixii bay u qaateen.
Waaye.
Markaa ekeeyahan labada nin la kala yidhahdo Cabdikariin Raas iyo Muudey, iyagu waxay yidhahdeen xidigtii dagaar iyo dayax iyo cadceedo deris oo gantaalaha halkay ka ahayd ayay waxay yidhahdeen demi soo barwaaqaa dacallada ka baxday. Hadda beydkoogiiba maaha, waa beydkii dumarka.
Waaye.
Demi soo barwaaqaa dirir cawle ku onkaday, waa beydkii dumarka ayay doonteen. Waxay dhaheen gantaalahan kor hadday cirka ka soo dhacayaan bal demis ku haga, dabeedna demi soo barwaaqaa dacallada ka baxday bay yidhahdeen.
Waay.
Xidigtii dagaariyo dayaxiyo cadceedo dimisoo barwaaqa dacalada ka baxayo diilima iska hor yimi.
Sagal yara da'aayiyo dushaacaad isaga maray. Ekeeyaha markii lasoo qaatay waxay ahayd dar allee jaleecada waxay dunida u eg yihiin dembili'i adaa jira.
Sagal yaroo da'aayo dushaca isaga maray. Darale jaleecada wax dunida u egyihiin dambili adaa jira.
Nin kale oo la yidhahdo magaciisa Jome, isagu xagga iyo Gebili buu ula kacay.
Gebile ah.
Haa, Gebili buu ula kacay oo wuxuu yidhi sagal yaro da'aayiyo dusha caad isaga maray garacley buu yidhi. Marna garacley buu leeyahay, marna garacley buu leeyahay. Garacley jaleecada waxay miyiga u eg yihiin Gebili adaa jira buu yidhi.
Waay. Waxay miyiga u eg yihiin Gebile adaa jira.
Haa. Gebili adaa jira. Fahanka qofba sibuu u fahmi karaa. Garaclee, garacleena way noqon kartaa, yacni biyo lee ii keen, waxaa lee ii soo qabo lee na way noqon kartaa.
Ah, haye.
Aduu meeshu waa garac, garaclee jaleecada waxay miyiga u eg Haa, garaclee jaleecada waxay miyiga u eg yihiin Gabiley adaa jira buu yidhi.
Garac baa ku jira. Haye.
Dadka reer miyiga garacdii waa reer Gabiley baa loo fahmi karaa. Anuu dee kulley saan u arkay.
War balikaadi, war balikaadi, war baliyarikaadi. Heesta inta aad soo qaadatay, Cabdiqaniow, horta waa yaabka yaabkiis.
Haye.
Inta waxaan soo qaatay ah Gar Allee Jalleecada siday u dhigmayso weeye weedhu. Gar Allee Jalleecada.
Jalleecada.
Waxay dunida u eg yihiin dembili'i adaa jira, dembili'i.
Ha, dembili adaa jira.
Li'i adaa jira, saasay ahayd.
Saasuu Xasan Gare u dhigay.
Garale jaleecada wax dunida u egyiin dembili adaa jira.
Marka Joome muxuu u dhigay? Garac lee jalleecada baa tiri.
Garac lee jalleecada waxay miyiga u eg yihiin Gabiley adaa jira.
Garac lee jalleecada waxay miyiga u eg yihiin Gabiley adaa jira.
Garacley jaleecada waxay miyiga u egyihiin Gabiley adaa jira.
Garacley jaleecada waxay miyiga u egyihiin Gabiley adaa jira.
Waliba Gabiley, Gabileyda xagu ka keenay?
Markaa dee way ula ekaatay, ma ammaan buu islahaa, muu u bareeray? Kolley aniga waxay la tahay inuu u bareeray, sababta oo ah garac lee iyo dar allee waaba isku dhowaan karaan, laakiinse miyi iyo duni iskuma dhowaa. Gabiley iyo dembili inay wax isku dhow lasku qaldi kara maaha.
Iyo dembileena layskuma qaldi karo.
Ha, markaa halkaa bareer baa ka muuqda aniga siday la tahay.
Garacley jaleecada waxay miyiga u egyihiin Gabiley adaa jira.
Ninkaa ku qaaday heesta sidaa u dhigay maxaa la yidhaha magaciisa?
Jome ayaa la yidhahdaa, Jome, Jome Dalsan.
Waaye.
2002 alif dadku hadday ku qoraan way heli karaan YouTube-ka.
Jome 2012 haddii YouTube-ka lagu galo.
Ha, Dalsan by Jome 2002 alif.
Waaya, ninkaas markaa isagu meel ka dhac weyn buu ayuu heestaa u geystay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waayahay, bal ku soco, ninkaa wuu soo noqon doonaa.
Dunyaduna galabtii bay ahayd, meel dheerna laga dayay bay ahayd.
Dunyaduna galabtii laxda sabada daaqdiyo nayluhuna duleedkii farduhu isdulsaayo.
Inanta Siciida Muumin la yidhaha qaladaadkeega gaarka aynu galno, waa inanta ugu qaladaadka badan. Waxay tidhi meeshii ahayd dunyaduna galabtii ayay tidhi miyadoona galabtii. Waxay keentay inantii Madonna ee heesi jirtay, miyadoona galabtii bay tidhi.
Miyaduuna dalabtii.
Miyaduuna dalabtii.
Miyaduuna dalabtii.
Meeshii ahayd laxda sabada daaqdiyo waxay ku bedeshay laxda sabada daabtiyo.
Waay. Oo way ficneed haddaan odhan laxda samada daaqda. Waaya.
Ficleed runta meeshan laxii baa shaqo ka hele, markaa shaqaalaha dhulka ka dhigtay laxdii baa sabada u daabaysa.
Dacda sabaada daabiyo.
Dacda sabaada daabiyo.
Dacda sabaada daabiyo.
Waaya, waa halkii boon xirse, waa upside down.
Upside down bay ka dhigtay taa. Raxmo Jaamac laba iskaga qaldan. Inanta Raxmo Jaamac la yidhaha, meesha la yidhaha heesta waxaa ku jira laba meelood oo dhulka ah, dhulka meesha didibka ah iyo dhulka meesha derida leh. Deridii iyo didibkii baa iskaga qaldan. Didibku waxa weeyaan dhulka adag ee gawaanka ah ee biyuhu aanay gelin gunteeda, aanay hoos u gelino, way dul cararaan daadku, wuu dul ordaa biyuhu.
Adag weeye.
Markaa dhulka meesha didibta ah daadkii ku soo jabay weeyaan, dambaskii uu kala tegay iyo digadii xoolaha. Dhulka meesha derida waa meesha godan. Deriyaha ta ugu caansaneen anigu garanaya waxaa jirta derida Geela Qayaad baan maqlay anugu.
Waa meel godan.
Waa meel godan. Marka uu roobku daadku ku soo jabo uu biyihii iyo doogii xareeddu isdabaashaan. Marka inantan way kala rogtay micnihii, waxay tidhi dhulka meesha didibta ah doogii xareeddii labadii isdabaasheen bay tidhi. Dee ismana dabaashaan, waa meel gawaana, dogma kama baxo.
Waaba gawaan meesha. Waaya.
Taasina labadaasi ku dhex weerarsan tahay. Marka Caliyow, heesta intaasna kusoo afmeeraynaa.
Dhulka meesha didibtale.
Dhulka meesha didibtale.
Doogiyo xareedii labadu isdabaasheen.
Waaya, qaabaynteedi maxay noqonaysaa? Maxaa kuu soo baxay marka laisu gegeeyo jacburkaas?
Qaabaynteedu runtii wax cayay soo baxaysaa. Qaabaynteedii waan ka jaakidhayba.
Ood u aamustay.
Waan u aamusay oo dee dad baa la caaya, deegaana la caaya, iyagii baa iscaaya.
Okay, marka garniqii heestanu gelaynaa.
Haye.
Horta heestan barnaamijkan imika aynu ka hadlayno, heestan lagu magacaabo Dalsan, waxaan odhan lahaa waa muraar dilaacii fanka barnaamijkani. Awal raandiiskii fanku ahaa, laakiin kan caawa aynu soo qaadanay waa muraar dilaacii fanka, waa fankii oo ooyaya. Gabadha la yidhahdo Siciido, gabadhaa horta iyada caawa tigidh baan siinaynaa, ganaax. Heestaa ganaaxeedii waxaan siinayaa Siciido Muumin, number one. Markaynu barnaamijkan eegno, waxaan marka ugu horeysa xaal aynu siinaynaa meelka dhaca magaalada la yidhahdo Gabiley oo heestan ninkan Joome la yidhaahdaa uu ku galgashay. Garan maayo wuxuu Gabiley ula doontee. Dadkayna daawanaya degmada ka soo jeeda, innagaa ka xaal marinayna horta ereyada ninkaas uu la yimid.
Waa hagaag, waynu ka xaal marinaa, taa diyaar baynu nahay.
Innaguna waxbaynu saxaynaa. Okay, Ninka la yidhaahdo fanaanka maxaa magaciisa? Jome maxaa loogu daraa?
Joome runtii waan baadhay in badan, Joome unbaa kusoo kooban, laakiinse magaciisa runtii ma hayo. Taa Caliyow, bal sidaad u baari karto.
Waaye. Jome 2012 ayaa YouTube-ku qofku u gelaya, uu arkaya ereyada caynkaa u qoran ama sidaa u leeyahay.
Adaan kugu soo weecinaya.
Cabdiqani, ninkaa isaga ma ganaaxayna, fankan ka fadhiisin lahaa.
Waa runa, way dhacday fankii Soomaaliyeed inta rag badan la ganaaxay, fanka laga fadhiisiiyey, hees xaalmarina loo dhiibay. Way dhacdaa intaasoo sane la ganaaxay. Dee intaad ganaaxayso caawa aday ku taallaa.
Ninka waxaan odhan lahaa muddo 4 sana ah fanka ka fadhiiso. May fahamtay?
Haye.
Intii mar kasta meelka dhacaaga xaal la bixin lahaa, gafafka ereyada waxay keeni karayaan dhaawacyo fara badan. Marka waxaa wanaagsan in marka hore af Soomaaligaaga aad soo saxdid, heesta aad qaadatid, aad niman khubaro ah ereyada aad maqli kari weydid sida loogu dhawaaqayo aad tiraahid ila saxa, dabeetna heestii oo clear oo cad aad la timaadid.
Waa hagaag.
Barnaamijkaasna intaasaynu kusoo koobaynaa.